Ciida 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 cashiir deris wanaagba, ciid caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta joogtaan iyo waqti kasta idin tahay. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan idin rajaynaynaa ciid wanaagsan meel kasta joogtaan iyo waqti kasta idin tahay. Waxaanu maanta idinka imanaynaa magaalada London, gaar ahaan bariga London baa idinka imanaynaa. Waxaan dadka weydiin doonaa siday u ciideen iyo farxadda iyo dareenkooda. Ina marsha haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, kana mid noqo asxaabta nagu xidhan. Let's go. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Barnaamijkan wuxuu idinka imanayaa bariga magaalada London, East London buu idinka imanayaa. Halkan waxaa ila joogaa, soo dhawaada walaal, magacaaga ku bilaabaya?
Walaalo, waan dhowahay. Magacaygu waa Najax Awil. Waxaan dhammaan u hambaliyeynayaa ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan. Kulla caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sidoo kale waxaan aad uga xumaynaa inaan maanta faamiligayga la ciidahayn, laakiin walaashii baan la ciidayaa. Aad baad u mahadsantihin dhammaantiin.
Soo dhowo walaal.
Walaal, waan dhawahay. Magacayga walaalaayaan. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Sidoo kale aniguna waxaan ka xunaynaa maanta faamilkayga, walaaladii iyo hooyoyin leeyahay, laakiin walaashii baan la ciidayaa.
Maasha Allah, inagoo dhan ba faamiliya. Faamiliga xagee joogaan?
Hargeysa.
Burco.
Burco. Marka Hargeysa iyo Burco wada ciidaysa maanta?
Hargeysa iyo Burco wada ciidaya.
Maasha Allah. Caasimad
Laakiin ciidda keliya tan wada ciidna maahan, ciidan waa ciidda labaadaan wada ciidano. Soo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan la ciidayo mar kale.
Maasha Allah, dareenkiina waa sidee maanta idinkaan faamiligii la ciidayn oo aad keligiin ciidaysaan? Maxay ku kala duwan yihiin marka faamiliga la ciidaysay marka kale?
Aad bay u kala duwan yihiin. Horta markaad wadankii joogtid waa dareemaysaa ciidda iyo xamaasadeeda, laakiin maanta East London waxaan u yimi si aan u dareemo ciidda iyo xamaasadeeda. Marka laakiin haddana dee dad isbixinaya baanu nahayo, kol haddii la waayo, maxaa la yidhahdaa, bur beddelkiisaa la helaa. Marka waan isku annagaa isku camiraynaa.
Aad iyo aad balax. Wadankii, ciidda wadankii iyo ciidda halkani maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi ciidda wadankii way ka farxad badan tahay. Faamilkaaga waad la ciidaysaa, ummadii dhan baa wada Soomaaliya. Wadankaaga dee adoo ku ciidaya iyo wadan kale adoo ku ciidaya isku mid maaha, laakiin saasay tahay haddana maasha Allah East London maadaamaan joogno, waa Soomaalidii oo dhan, dadkii oo dhan baan arkayna. Marka waan ku faraxsanahay runtii.
Walaal, sharaf bay tahay inaad halkan igala qayb qaasheen. Waa maxay message ugu dambeeya ummadda islaamka u diraysa?
Waxaan idin leenahay dhammaantiin cibaadaadkaynu soo sameynayna bishii Ramadaan oo dhan yaa la stop garaynin, saas inaan kusii wadnaynu rajaynayna insha Allah.
Aniguna sidoo kale ciid mubaarak waan duleena dhammaantiin, caafimaadku ciida.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ciid mubaarak waan leenahay. Waxaan idinka imanaynaa magaalada London. Halkan waxaa ila joogo barnaamijka ila bilaabaya saaxiibka Ganda oo wada garanaysaan, youtuberka jidka ku soo jira ee barnaamijyadii already ay miiska u saaran yihiin, u rasaysan yihiin. Ganda, soo dhawo saaxiib.
Aad baan kuu salaamayaa walaalkay Bashiir Taani oo aan isagan ugu hambalyeynaya barnaamijyada qiimaha badan leh iyo positionka ugu jiro bulshada Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska. Waxaan leeyahay marka koowaad waxaan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer UK, gaar ahaan ummadda reer London. Waxaan hambalyada ugu horreysiinayaa adiga iyo qoyskaaga. Dhammaan halkan waxaan hambalyada ciidda uga dirayaa qoyskayga, asxaabtayda, inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan leenahay taqabal Allaha mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu bishii Ramadaan aynu soo soonnay inuu inaga aqbalo, habeenka leylata qadriga inagu guuleeyo, sidoo kalena inuu Ilaahay inagu sugo oo inoo fududeeyo inaynu cibaadadii iyo wanaaggii aynu soo wadnay 30-ka casho inaynu kuwa joogteeya oo aan khayrkii dib uga noqon inuu Ilaahay naga dhigo. Adigana aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa. Bulshada positionkaad ugu jirtana Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Aad baad mahadsan tahay Ganda, aad baad mahadsan tahay saaxiib. Waxa weeyaan saaxiib, yaa ninkan ha mogaanina. Waxa weeyaan youtuber YouTube-ka la iskama bilaabo une. Ninkan barnaamijyadii intuu qoray ayuu duubay. Markaase waxaan ku leeyahay saa isu dul saaran yihiin, maalin dhow isagaa UK qabsanaya. Markaa Gaandaha mogaanina.
Ciid wanaagsan walaalkay, ciid wanaagsan. Meeshaada ciidna ku soo dhawaan kari mayse. Ciid wanaagsan walaalkay.
Halka waxaa ila jooga mid ka mid ah dhalinyarada magaalada London ku nool. Magacaaga aduu walaal igu bilaabaya?
Walaal, magacaygu waa Askari Axmed Nuur.
Aad baad maad mahadsan tahay walaalo. Maanta waa ciid weeyaan. Ciid mubaarak marka hore. Sidaad dareemaysaa?
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Gaar ahaan waxaan aad u salaamaya gobolkaygii Togdheer, Burco. Adna aad baan ku salaamaya Bashiir Taani.
Aad saaxiib, aad.
YouTube-kaagana waan ku dhawahay. Waa markii koowaad aan social media ka muuqdo.
Aad baad mahadsan. Sharaf bay noo tahay inaad halka aanu noqono markii ugu horreysay channelka YouTube ka soo muuqato, inaad channelka ka soo muuqato.
Media oo dhan ba, ha, media oo dhan.
Legend.
Marka ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Adna aad baad mahadsan tahay.
Thank you, saaxiib.
Waad ku mahadsan tahay chance-kaad siisay insha Allah. Asalaamu calaykum.
Libaax libaax dhalay.
Aad baan salaamaya.
Waxa weeyaan aad baan saaxiib ku salaamaynaa adiga iyo faamigaaga. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay farxad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo.
Insha Allah.
Thank you saaxiib.
Aad baad mahadsan tahay. Shukran. Hay.
Halkan waxaa ila jooga
Axmed.
Maxamed.
Abdullah.
Maasha Allah. Maanta ka warran ciidda, yaana hambalyada u diraysaa?
Alxamdulilah, maanta dee sida la sheegay, maalinta maanta baa ciidan noo tahay ciid alfitriga oo maalin dee farax iyo khayra. Waxaan u hambaleynaya ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa xaggan sharq ee u degan London oo reer Tower Hamlets, reer Tower Hamlets. Waxaan dadka u sheegaya oo bulshada u saaraya, insha Allah, inay masaajidada khayrka wadaan oo masaajidka Ashaadi la garanayo inay meel cusub inay iibsadaan, meel kaniisad Yahuudi ahayd asliyan loo doonayo in la bedelo, masaajid Ilaahay laga dhigo. Fa insha Allah khayrkaas dadka kasoo qayb qaadansaan, kasoo qayb qaata biidnillahi alkariim.
Aad iyo aad, daawadayaal, masaajid Al-Shaadibi oo ku yaala East London ayaa la iibinaya, waxaana laga iibsanayaa qaar Yahuuda. Marka waxa weeyaan waa in masaajidka u kacno. Axmedna wuxuu ka mid yahay dadka maanta hawsha gacanta ku haya. Marka wala jazaak Allah khayr, ka faa'iidaysta khayrka. Yes.
Assalamu alaikum, my name is Mohammed.
Your name is, what's your name?
Mohammed.
Mohammed, how are you feeling today?
Feeling happy. Fasted through 30 days. It's a day of Basho iyo wanaagsan. Wallahi. To spend time with family, have fun, eat, drink.
MashaAllah.
And all.
That's amazing. I hope you enjoy your day and inshallah have a great Eid, inshallah. Hello, hi, assalamu alaikum.
Walaikum salam.
How are you feeling today?
Good.
Yeah. What do you want to say?
Eid Mubarak.
Eid Mubarak to everyone.
Yeah.
Maanta bal dareenkaaga ii sheeg.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak macal ciideyn. Maanta dareenkaygu waa aad buu runtii maxay u sarreeyaa. Waxaa weeyaan dee 30kii maalmoodna soo soonay Ramadaan, Allah inaga aqbala meesha wanaagsan. Sidoo kalena dee waaba laba ciido isu kay kor saaran, ciiddii iyo de jimcadii, maasha Allah, iyo dee iyo weekendigii iyo East London oo dee maasha Allah dadkii iyo farxaddii iyo tamaashaadkii iyo eheladii iyo asxaab cid walba lagama sheekayn karo.
Aad aad baad mahadsantahay walaal, waxaan ku rajaynaa adiga familygaba ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Halkan waxaa idinka salaamaya Xaaji Faysal Kayse Aadan. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Ummadda muslimiinta ah dunida baalaheeda kala joogta aad iyo aad baan u salaamayaa. Si ahaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa faamiligeyga. Hooyadayoo joogta Qaahira aad baan u salaamayaa. Hooyadayoo kala joogta Norway waa salaamayaa. Hooyaday kaloo joogta Finlandna waa salaamayaa. Walaalahay oo dunida dacladooda kala joogana, Australia, London, Norway, Finland iyo Qaahira iyo Somaliland kala joogana aad baan u salaamayaa. Idinkana kulligiin aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa Xaaji Faysal Soomaali oo idin leh ciid mubaarak.
Halkan waxay la joogaan legend weyn oo reer East London ah. Haddaad East London timaado ninkan aragna, East London maad iman. Soo dhow libax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u mahad celinayaa Tani Media dhammaan howlaha gaarkaa u wado qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed xilliga Ramadaanada, xilliga ciidaha, xilliyada kale ee qaranka. Aad baan Taani ugu mahad celinayaa. Dhammaan ummadda Islaamka meel walay joogaanba ciid mubaarak baan leeyahay, khaasatan ummadda Soomaaliya, khaasatan ummadda reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, meel walay joogaanba ciid ku ciida, farxad ku ciida, nabad Ilaahay idankii ku soo toosa, nabadna ku seexda baan leeyahay.
Dareenkaagu maanta waa sidee ciidan ma soo gashay darteed?
Maasha Allah, kolley ciiduhu dee waxay qiimo iyo qaayo ku leeyihiin markaad dalkaagii hooyo joogtid, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dareemaysaa. Halkana waa iska qurbe qurba dee waxaa weeye kolley ciiddo aad u maru faraxsannahay. Acmaashii Ilaahayna waanu gudannay, bishii Ramadaan waanu soonnay. Insha Allahu maanta marka la ciidana bal shuwaalkii ayaan ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somalilandba ku boorinayaa inay shuwaalkaana waa ayaamo khayr leh ay soomaan. Aad baan u faraxsannahay, aad iyo aad iyo aad baan u faraxsannahay inuu Ilaahay nagu simay ciido badan iyo Ramadaano badanna inuu Ilaahay iskeen tuso ayaan ka rajeynaya Ilaahay.
Halkan waxaa ila jooga Boqor Ciir Madow baa ila jooga. Boqor, soo dhowow.
Waa ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa London, waanu ku iidnay. Ilaahay wuxuu nagu siiyey barwaaqiyo iid. Ciiddii baa naga Ramadaan baa naga dhammaatay, maanta iiddayadii ahayd. Maasha Allah, Ilaahay mahadii waanu iidnay. Waxaanu dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimkaa baanu u ducaynaynaa in Ilaahay khayr iyo barwaaqiyo barfar siiyo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in dhulkii abaaraha Ilaahay ka jebiyo, roob khayr qaba Ilaahay u shubaya, raxmaad ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Dadkii abaar baa haysa iyo biyola'aan, in Ilaahay roob iyo biyo u shubaanu Ilaahay u baryaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ciid mubaarak. Halkan waxaa ila jooga mid ka mida mas-uuliyiinta xaafadda East London ama bariga London. Waxa weeyaan waa nusdambeedka xaafadda. Cismaan baa ila jooga. Cismaan, soo dhawow.
Waan idin salaamaya dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak inta muslimiinta ah, dhammaan shacbiga Somaliland waan salaamayaa. Gidigan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak ku ciida iyo waan idin salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, jazaak Allah khayr. Iyo xaafadda communityga halkaad ugu jirto waxa weeyaan waa aad baan kaaga mahadnaqaynaa.
Aad baad mahadsantahay.
War saaxiib.
Waa khayr Bashir walaal.
Nuurkaa isgaadhay maanta, waad nuuraysaa.
Waa ciid wanaagsan, walaal Bashir. Dhammaan waxaa leeyahay ummadda muslimiinta ciid mubaarak.
Kullu caam wa antum bikhayr. Aad yaad halkan fariin uga diraysaa, salaamaysaa?
Wallaahi dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, meel kasta joogtaan, dee caafimaad ku ciida.
Aad baad mahadsantay, thank you.
Ciid wanaagsan.
Saaxiibayaal, barnaamijkan oo guntiga gabagabadii imka maraya, waxaanu idin leenahay aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen. Ilaahay dalkeena barwaaqaha inooga dhigo, abaarahana Ilaahay naga soo qaado, ciidan ciideedana farxad, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Aad baad mahadsantihiin.